Hi, every listener. Here is Himilo 12 YouTube channel, which we post in every day our English lessons about every side and also Somali reading and writing. Hello. So try all of you to keep pace with me. Keep pace with me. One by one, I am ready to teach you this lesson nicely, happily, rightly, correctly, and warmly. So, don't try to look at the series when I am trying to make you understand the lesson so much and try to look at on the board only and give me your beautiful ears only to understand more about my lessons. And also here is Himilo International College. Private keena halkaas horta. Okay. Chat 24 waa sida af Ingiriisi loogu odhan karo. Ahaa, waan dhaxamoonayaa. Miyaad dhaxamoonaysaa? Ma badna. Ahaa, waayahay, waa dhaxan. Xidho coat ama jaakeet xidho ka taqaanaba. Okay, maxay noqonaysaa? I am, anigu, cold, waan dhaxamoonayaa. Are you, adigu, cold, maad dhaxamoonaysaa? Not more, ma badnaa. It is cold, iyo waa dhaxanbe ee. Wear, kelmadda waxaa loo aqriyi karaa laba nooc: wear ama wear. Wear ama wear, kaa doonto oo aqriyo. Wear de xidho ama gasho. Coat, coat, koodh xidho, or amaba jacket, walow ay yar kala duwan yihiin labada eray, coat iyo jacket, coat ama jacket, inkastoo ay yar kala duwan yihiin, haddana adigu waa waxaa la xidho weeyaan. Okay, waayahay. I am cold. I am, anigu, cold, waan dhaxamoonayaa. Are you cold? Are you, are you, are you mahaya, are you hadhihin, waxaa dhahaysaa are you, are you, are you, are you. Okay, are you cold? Miyaad dhaxamoonaysaa? Not more, ma badnaa. More mise waxaa dhahaa more, more, shako Soomaali more ma no. Not more, ma badnaa. It is cold, waa dhaxane. Wear ama wear, wear aad doondoonayso wear. Aha, ceeb waxaas waaye ama wear waxa dhe waa wear ama wear, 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 kala doonto waa okay. Xidho coat, koodh xidho, or amaba jacket. Haddaba waxaan dhex gelayaa kelmadaha, maadaama intaa aan saas u akhriyay dhinaca waxaan dhex gelayaa kelmadaha. Okay, tusaale, maxaan dhahay? I am cold, waan dhaxamoonayaa. Are you cold? Are you cold? Waan dhaxamoonaysaa. Not more, ma badnaa. It is cold, waa dhaxan. Wear, gasho, coat, coat, or jacket, jacket. Haddaba waxaan dhex gelayaa iminka xagga erayadan dhex xulaya. Ula fiirso, cold soo qaado, ereyga maan soo qaadanaya. Cold waxa weeyaan dhaxanta way noqotaa, qabowga way noqotaa, gaar ahaan qabowga aadka u qabow way noqotaa. Cabitaanka qabow sida aad dhigi karto cold drink, cabitaan qabow, cold waa qabow. Kelmadda ereyga more ha u akriyin more, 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 more. Xarafka e waa la qarinayaa. Taan aan ka imaado tan u kaalay. Coat, af Ingiriisiga markaan leeyahay coat, xarafka o a, labada xarafee o a waxaa loo akriyaa sida aw. Tusaale ahaan sida goat, tusaale ahaan sida row, tusaale ahaan sida boat iyo dee magaalada maarata. Waxa weeyaan kani wuxuu leeyahay sharciyo kala duwan, waayo e a-da ayaa waxay keentaa xukunno aada u kala duwan. Marmar bay laba e noqotaa, sida meal, meat oo kale. Marmar bay noqotaa tusaale ahaan ya, sida tusaale ahaan ear oo kale. Marmar bay noqotaa tusaale ahaan e oo kale, sida n oo kale. Yacni way shuruuc bay keentaa kala wada duwan. Hase yeeshee waxaan kusoo post garaynay barteena YouTube, Himilo One to YouTube, oo ahaa buuggan isugan soo qabto, buuggan loo yaqaano Buuggeena 100-ka sharci ee barashada akhriska Ingiriisiga waa buuggeeni qaali ahaa, xataa qaybta online ku iibin jiray. Marka buuggaasanu waxan oo dhaqama ah kaga hadalnay. Hadda qaybtan ka hadlaynaa waa buuggeena wada sheekaysiga ee barashada luqadda Ingiriisiga ama 100-ka cashar, buugga barashada luqadda Ingiriisiga ee 100-ka cashar ku hadalka, speakinga. Buuggan ka wadna waa buugga speakinga, laakiin kelmadaha noocana aan ku leeyahay, tani waa sidan, tan kale waa sidan, waxaanu ka soo hadalnay buuggeenaas oo yaqaano magaciisa 100 English Rules of Reading, ee macnaheedu yahay buugga 100-ka sharci ee akhriska Ingiriisiga, buugga 100-ka sharci ee akhriska luqadda Ingiriisiga. Marka taasi taa weyaan. Haddaba calaa kulli xaal, inagu luqadda Ingiriisiga hadday noqoto xagga akhriska iyo hadday noqoto xagga qoraalka iyo hadday noqoto ku hadalka iyo hadday noqoto grammarka iyo hadday noqoto dhawaqa, every side about the language, dhinac kasta oo luuqadda ku saabsan, waxa weeyaan waan kaa dhisaya, waan kaa dhisaya, waan kaa dhisaya, waxaanan kaa dhigaya top. Haddaad laakiin adigu ila socoto weeyaan, waa haddaad ila socoto. Haddaad ila soconin waa cilmi kale. Haddaad daaca tahay oo si saxa ila socoto, waxaan kaaga dhisayaa say nabasha la caleyhi. Bisinkana waan u qabanana, bisinkana he waan u qabanana. Sharaf iyo ciisi kalaan kulanahay. Halkaa haddaad nala soo gaadhay, channelka waanu ku ahdaa hee subscribe taaban,